One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Dhammaan ummadda islaamka meel kastii aad daafeeda ka joogta waan salaamayaa. Soo dhawaada oo walaasha Raxima idinla qalbi saafiya, gacmo furan kusoo dhawaada. YouTube-ka channelkaad iga daawanaysaana waa Raxima Healthy Food and Beauty. Axbaabi, haddaad iga cusubtiin, please share-ta iyo like iyo subscribe-ka ii saar. Haddaad hore iila joogtayna, videohaygu please markaad aragto like ii saar, comment qurux badan laana dhiirigelin bay ii tahay. Axbaabi, maanta maxay rabtaa walaashin inay la qaybsato? Gabadh kasta iyo wiil kasta, shaqsi kasta oo tintu ka daadanayso, hadduu rabo natiijo saxa inuu tintiisa ka gaadho, please alaabtan ha sameeyo insha Allah. Calaashaan waxba waxbay kasii fiican yihiin kulli, waxyaaba badan oo fiican waan soo geliyaa, laakiin anigu ila fiican inay dhowno inay idinkayda cajabiyaan, laakiin waxaa aniga cajabiya inuu dadkana se cajabinayo baan u haystaa, laakiin dadku isku wada mid ma aha. Maybe waxaa dhici karta inuu dadka qaar cajabinin. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa bariis 2 qaado, waa bariis shiidan oo budo ah. Waxaan ku darsanayaa wax yar biyaro qandac. Biyaro qandaca ayaan ku daray. Isaga dhinacan ayaan sii dhigayaa. Asxaabta qaaligaa, waxaan kaloo halkan ku haystaa castor oil ama zayt alqurwac, qof walba sida u fahmayo. Halkana waxaan ku haystaa saliidda looska, waad ujeedaan iyadana. Halkana waxaan ku haystaa saliid saytuun, sorry, saliid saytuun waa olive oil extra virgin, waad ujeedaan halkaas waa original. Markasta saliidda saytuunka originalkeeda fiican. Axbaabi, walaashiin had qofkii hore u arkay wuu arkay, qofkan hore u arkina maanta ha arkay, ha ka faa'iideysto. Nivea waxaad u taqaaneen keliya inaa jirka la marsado, ma aha laakiin sheekadu sidaas. Alaabtan waxaan kasoo saaraynaa nafaqa tinta oo cajiib ah. Haddaad horey u aragtay waad aragtay, haddaad arkin ka faa'iideyso. Halkana waxaan ku haystaa saabuun. Saabuuntaan ku haystaa meesha waxa weeyaan shaambo, waa shaambo camal, shaambadeedana way jirtaa, waatan keratin oo cajiiba ayaan ka sameynaynaa alaabtan, asxaabta qaaliga ah. Marka halkan waxaan ku haystaa saxankan iyo birta karootada ama birta farmaajada lagu xoqo, qof walba sida u fahansan yahay. Marka hadda kan ayaan si fiican usoo wada xoqaya insha Allah. Saxaabtayda, waa tan, waan soo xoqay saabuuntii, siday u carfaysa le, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shaambadeeda ayadaa ka qaalisan, ayadaana ka caraf badan, maasha Allah. Inta uu weli kulul yahay bariiska calaashaan ayaan ku darayaa, saxaabta qaaliga ah. Marka hadda maadaama yaro adkaatay bariiska, wax yar biyaro kulul baan haddana ku darayaa si ay saabuunta iyo isagu iskugu soo milmaan oo u noqdo kareem caadi ah. Haddii qofku rabo mashiinku sii gelin karaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan sidan aan uga soo dhigo kareem insha Allah. Asxaabtayda, waan isku qasay bariiskii iyo saabuuntii. Marka hadda ma aha saabuun xumbaynaysa alaabtan, keratina la dhahaa. Gabadh walba iyo xisaabta tinteeda inta iyadu la eg tahay, isagaa qofka ku xisaabtamaya tintiisu hadday dheer tahay, hadday gaaban tahay, ya qiyaastaada unbaad marsanaysaa, isticmaalaysaa. Marka hadda waxaa noo soo furay kareemkii. Kareemkana tintaada intay ku la eg tahay le waayo, calaa qiyaasag, calaashan qof kasta iyo intii isaga tintiisu ay u tahay. Aniga hadda xabadan kareemka dhan waan wada isticmaalayaa. Okay, marka hadda waxaan sameyneynaa saliidaha ayaan haddana ku darayaa. Saliidda saytuunka ayaan horta inoo furayaa. Alaabtan soo tijaabiya, kana soo duceeya insha Allah. Markaad soo tijaabisaan, Natiijo intee leeg buu qofku ku helayaa ilaa 3 bilood markuu isticmaalo? Hablaha yaryar, yar iyo weyn, qof kastoo tintiisu go-ayso, alaabtan cajiib waaye, ila soo tijaabiya. Idinka ayaa ama kasoo maxaydaanay kasoo mahad celin doona ama dhihi doonana nagala tag. Marka soo tijaabiya insha Allah. Saytuunkii ayaan hadda ku bilaabay, 2 qaado ayaan ku shubtay. Saliidda looska ayadana sidoo kale hal qaado ayaan ku shubtay. Kastarkana sidoo kale way culus tahay, iyadana hal qaado ayaan ku shubanayaa. Waa kaas, hal qaado si fiican u buuxdo. Marka axbaabii, hadda alaabta waan isku qasayaa si fiican. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa tan alaabtan markaasaan isku dhexgeliyey, wiil iyo gabadhba alaabtan qof kasta oo tintiisu go-ayso iyo qof kastoo tintiisu ka haaday, alaabtani cajiib weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wax saabuun iyo maad ujeedaan wax xumbi iyo waxaas waa mayana. Alaabtan keratin weeyaan oo dabiici ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa la yidhi haweenka quruxdooda taashkooda waa tinta. Gabadh kasta calaashaan oo tin qurux badan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, calaashaan waxaan ku leeyahay waxay qabtaa kalsooni buuxda calaashaan, maasha Allah. Inkastoo kalsoonidu dadnimada iyo caqliga tahay iyo kartida iyo diintu Ilaahay ku siiye, haddana quruxdu, siinadu calaashaan waa wax meesha ku jirta iyadana. Maasha Allah, gabadha inay tin qurux badnaato way qurux badan tahay, maasha Allah. Tinteedu way qurux badnaato ama jirkeedu way qurux badnaato. Marka saxaabta qaaliga ah, waa tan, ka faa'iideysta insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, kana soo celiya natiijada. Qofku marka muxuu sameynayaa? Dhowr jeer horena waan kusoo celiyay markaan maskiinka tinta soo gelinayo. Axbaabi, qofku tinta marka hore waa inuu qof gacantiisu ay baxayso u yaqaano uu tinta afka hore ka jaro. Tinta afka hore markaad ka jartid, matalan for example, wax badan ba ha iska jarin, intaas in leeg, intaas in leeg tintaada ka jar afka hore. Kabacdina 6dii biloodba mar afka yar hore ka jar. Intana isticmaal kalaba bedel, maalin moos ku darta, labada kale insha Allah waan idiin soo badin. Haddaad codsiga soo badsatana, tirada noo soo badi, waan idiin soo badinaa. Laakiin wixii haddii cid rabta baan arkaynin, anigina waan ka caajisa, calasha waan ka niyajaba. Marka waxaad u baahantihiin walaalahay, waa inaad soo sheegtaan insha Allah. Maaskadan iyadoo malaayiin nooc loo sameynayaa jirto oo waxyaabo badan calaashaan lagu darayo. Marka insha Allah dadka u baahan oo raba inay tintooda dhaqaaliyaan ay baxiyaan, rag iyo dumarba qof walba uu soo codsan karaa, way dhihi karaan noo soo badiya, waad dhihi kartaan insha Allah. Marka axbaabii, intanaan maanta idinla qaybsanayay. Meel kastoo joogta waxaa ilahay rabbi idinku xifdiya. Please share iyo like iyo subscribe inta wayaan la ilaawin. Waxaan igaga sii tegaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.